Tahay ma diin laa tahay?
Duuliye.
Haa, duuliye mataanaa tahay.
Haa.
Yaa ku ree abtiya?
Diinla Mataan.
Haa, diin laa ku ree abtiya. Waa yahay.
Haa.
Muxuu yahay dhibkaaga?
Dhibkayga waxa waaye, niyow Daahirow, gabar yaroo aniga dhalayaa oo Minnesota deganeeda, hooyadeed iyo iyada iyo adeerkii hooyadeed qabay ayaa gabadha hooyadeeda ku dhimatay Minnesota.
Haye.
Haddii Ilaahay tii qadarta Ilaahayaa ku dhacday, markay ku dhimatay habaryarteedaa timiday oo Canada degan ah u timiday. Markay hooyadii dhimatay, habaryartii markay guriga soo gashay, adeerkiyey dacweynaysa guriga ka rareen oo guriga deganay.
Kow.
Adeerka Asad Cabdiljabaara la yidhaahay, markii la dacweeyey oo guriga laga raray oo gabadhii iyo iyaka ay isu madax bannaanaadeen, ayaa gabartiyaa waxaa la yeelay gurigaa laga iibiyey.
Yaa.
Gurigii gabarti laheedaa la gaday oo hooyadeed aga dhimatay.
Haye. Haye.
Xaqi hooyadeed isbitaalay ka shaqay jirtay, xaqi isbitaalki waa laga soo qaaday, gaariga oo hooyadeed laheed waa la gaday, lacaga kaash oo gurigiila waa la qaatay, dahabkeedii kulli waa la qaatay. Adeerkaa ii sheega waxaasoo dhan iisoo diray warqadda ay ku qorantaa, waa kugu jirtaa warqada.
Waaya.
Waxaasoo dhan waxaa ka shaqayhaya waxa waaye gabadhan habaryartaa iyo gabar kaleentoodoo reer Mataana oo Dahaba Hadaafow Nuur, Dahaba Hadaafow Xuseen la yidhaaho, oo iyadana Minnesota degan. Gabadha hadda
Magaceeda?
Samsam.
Samsam Maxamed Maxamuudaa la yidhaaha.
Hooyadeed maxaa dhahaa?
Saare Jamcaale Maxamed.
Hooyadeed aawo?
Waa ku jirtaa sawirka, fiiri, kor u qaad, sawir gaabanaa ku jiro oo waa midaan gabadhan ay la sawirantaa, ma u jeedaa? Deriskeeda waaye, iidaa haa jirta, gabarta u shaqay jirta waaye. Midda awkiyaalaha le iida waaye, gabartaan dhala waaye. Tanna waa tii u shaqay jirta, Xaawo Sheeqaa la yidhaah. Meeshay degan tahay gurigay deris la tahay oo la gaday.
Magaceed?
Daare Jimcaale Maxamedaa la yidhaah.
Diinla Mataan miya?
May, Duuley Mataan waaye, isku reer baana.
Adiga marka hadda adiga hooyada aha diinla ah ee naagtaa qabto waa duuliye.
Haa, hooyaday diinle.
Hadda xagee joogtaa maamadan?
Waa dhimatay iyada, tan waa dhimatay, Maraykanka gabadha ku dhimatay iyada waaye.
Oo gabadheeda dhashay.
Oo gabadhayda dhashay.
Gabadhaada aawo hadda xagee joogtaa iyadu?
Registara lagu haystaa la yidhi guri qolo hadda maalin dhaweed ila soo hadashay, waxay yidhaheen home care oo waxaa lagu hayaa oo qolo daarooda leedaha hayaana la yidhi, ayagana waa ii diideen inay tusiyaan.
Maxaa ku dhacayaa lagu yidhi?
Waa xanuunsantaa, qalalay qabtaa oo maskaxda waxa waaye marna xoogay hadle, marna ebereyba noqaysaaba, hadal ma leh.
Okay. Tan waay.
Haa, tan waaye, tan waaye, tan jiran waaye.
Okay. Meeqa jir waay?
Waa 40 jir, 17-kii bishii labaad 1984-tii dhalatay.
Okay. Nambarka Dahabo 87 u dambeeya.
Haa, u dambeeya, haa. Hadda ka hor u geeyey, waa u diideen inay siiyaan. Maxkamadda waxaa noola xawilay CID. CID hadday noo xawileen CID, waxayna tiri maxkamadda gobolka Banaadir taga ka furna. Maxkamadda gobolka Banaadir aan ka xeer ilaalinta qarankaa ka furana. Xeer ilaalintii nin oo la yiraahdo Isheeg Cabdirasaaq ayaa arrintaydii ku ciyaaray, cabashaan ka muujiyey, beenow ii sheegay. Wuxuu yidhi gabarta teleefonkeedan kaaga qaadaa, waa ku sii hayaa.
Sheeqaan miya ninkaas?
Garta laga Shiiqaalka, haa, shiiqaalka.
Cabdirasaaq sheeqaalkaa ku dheeli waxaaga.
Shiiqaalka ku ciyaaray. Markuu ku ciyaaray waxaan idhi cabashaan ka gudbisay, cabasho haddaan ka gudbisay xeer ilaaliyaha guudaa cabashi u geeyey. Xeer ilaaliyaha guud waaba ii diidaba, kaaga wareeji maayo uu yidhi, kiiskaaga ma hasaaba ku xiray. Xeer ilaaliyaha guudaabay dhahay iyo adigo isagoo la fadhiyo.
Okay, Cabdirasaaqna wacay.
Ninka
Gabarta maalinta lala hadlaayo dhaxalka waa siinay yiriheen. Waxaa iri waayahay, hadday dhaxalka siiyeen maalinta gabarta lala hadlaayo aan goobjoog ahaada ha iri. Wakaaladay waxa kasoo suubisa Canada oon gabartayda shaqo ku lahayn oo Hormuud lacagta looga qaatay. Aadan Ciise waa weydii kartaa, wakaalada may kugu jirtaa oo Hormuud lacagta looga qaatay. Gabartayda Canada ma tegin, maalintii hoodee dhimatay home careki la geliyey ku jirtaa, kama bixin. Warqadana waxaa ku qoran inay iida gabarta
kaamera ismac isugu aadi.
Haa, warqadana waxaa ku qoran inay gabarta iida ay Canada tagtay, ay lootaayada hor tagtay, ay waxa ka qoratay.
Usoo jeeso iftiinka.
Okay.
Inay iida hor tagtay, lootaayada ka qoratay.
Cabdirasaaqow, ninka odagaa ii yimid, kiiskiisa maxaad hoos u dhigtay? Kiiskiisa maxaa dacwadda uu soo gudbistay xagee ku dambaysay? Maanta uu kaasoo dacwoodo, wuxuu dhahay xeelaliyaha kiiskayga hoose u dhigay, faylkaygana uu mataqaan wuu musuq maasuqay. Hooyadeed mihii Libiya Dahabo?
Haa, maya, maya, qaaliya ah hooyadeed reer Mataan waaye, laakiin iidaa hilibiya, qaalidaa hilibiya.
Jooji, jooji. Codka xir, Cabdiqaadir Carabo, codka xir. Lifeka iska xir kale. Lifeka iska xir kasoo Maxmuudka. Dhahay kiiskaas dib baan u furayaa. Muudaa ku jirtaa. Maqlaysaa?
Haa.
Taleefonka lagaa soo wacayo soo soo masaysa.
Haa, waa haysataa taleefonka. Adiga hadda iga qoro, hadda adigaba iga qoro.
Way dadka ku dhawaa wicitaankaa lagu daalina, iska dhaaf intaan ka sheegin. Soo sii xeeladaha kusoo wacaya, taliyaha booliiska gobolka baa kusoo wacaya, macallimahadi.
Waa garta.
Kiiskaaga waa la fiirinayaa, inkastoo dadka ay ku taliyeen hadda kuwa oo garsoorka ay dhaheen waxaa fiican laa lahayd in reemantaanka dhexdooda ay soo xalistaan arrintaasoo kale.
Waa diideen, waa diideen, waa diideen. Tolka qaraabadoo dhammaa u sheegay, waxba kama qaban karna yiriheen ee dacwo.
Okay, waxaan kuu ballan qaadaa inaan la musuq maasuqo kiiskaaga. Ana awoodda keliya oo aan leeyahay waxaa waaye in garsoorka iyo xeeraarinta iyo booliiskuba aysan wax haba yaraatee faragelin musuq maasuq la samayn, wax lacagana ku weydiiyo
Waa waa garta.
oo si cadaalad laguu dhegeysto. Ani awoodda aan leeyahay intaasaa ka mid a.
Waa garta.
Dahabana hadda lala hadlaa, ninaa telefoon kula hadlayo, waxay Dahabo tiraa qof fiican laygu sheegay. Dahabo dadku waxay yidhahdeen qof fiican waaye oo reer magaal.
Gabarta maha lagu hayo, gabarta meesha lagu hayo Minneapolis miya? Meesha miya iidaa taqaano guriga gabarta lagu hayo waa taqaanaa, labadooda waa yaqaanaan gabarta.
Gabadha guriga lagu haya hadda lagu sheegaa, sug.
Haa, guri qof Daarood ahaa haysaa la yidhi. Maya, maya, odayaasha waxaan la hadlay walaalka Cali Garab ayaan la hadlay. Waxaan la hadlay adeer Shuqaale, adeer la yidhaahaan la hadlay oo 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 oo
Cumar Shir ma taqaanaa? Cumar Shire?
Ya.
Cumar Shire ma lahaas?
Maya, Cumar Shire maya. Cabdulle Cubeyd nin la yidhaahaan la hadlo, kaaba qabiilada eh.
Haa.
Maya, labada nabadoon maha waa kuwii soo dayriyeyba waayo yireen maha aniga waxba kama qaban karna, hawshaada mana maha la aadaysa la aad haybagoy karna.
Waxaan is horkeenayaa, dhegeyso, waxaan is horkeenayaa nabadoonka Dahabaha Daafow Xuseen, laba nabadoonoo ka socdo iyo labada nabadoon, intaana arrinta aan macnaha ayn maxkamadda la aadin ka hor, haddii matalan ahaan banaanka loogu dhamaysan karo, labada nabadoon iyo labada nabadoon iskiin hor keenayaa.
Waa garta.
Anaa bisha dhigaya, qarashka bixinaya, gogol idin dhigayaa.
Waa garta. Waa garta.
Haddii labada nabadoon ay wax gooyaan, ma ku qanacdaa mise haddan kaa dhaafaa oo maxkamaddan kula aadaa?
Ah. Maya, inaa maxkamadda ila aadaa iroon markii xubad horaaba horaa isugu daalna, 8 bilood waa isdaba joogna, waxba laga keeni waay. Sababtoo gabadhanna waa xanuunsan tahay. Gabadh aniga muhiimadayda wax waaye in gabadhayda laygu wareejiyo oo layga home careka dadka ha in lay siiyo, meeshaan raba la aado, caafimaadkeeda aniga aan damaniyo oon la socdo, haddaan rabo Soomaaliya keeno, gurigeeda laygu wareejiyo. 8 sano uu kiraysan yahay, kirida laygaaga qaado, Hormuud lacagti laga qaado, gabarta dhaxalkeeda la siiyo, gabarta dhaxalkeeda lagu wareejiyo.
Okay.
Deed ka dhaxashay in la siiyo guriga Maraykanka lagu gaday, hantidi Maraykanka laga gaday.
Maxaa Muuse yaa waay?
Maxaa Muuse ninka Isaaqa waayo gabarta hay jiray markii eerboorka kaga tagtay.
Xaawo Sheekh yaa waay?
Habaryarta Yaa xaawashii gabarta waa u shaqay jirtay, iday u shaqay jirtay, gurigay daris la tahay, ayaga gabartay u shaqay jirtay. Weydiisa haddaaba tiraa waxba ma oga, waxba ma sheegayso, waxba ma ogi leedahay, maxaa i weydiisa?
Okay, marka guddigaan kuu samaynayaa. Waxaan kuu samaynayaa afar qof oo guddi ah oo gabdho ah oo arrinta gabadha kuu soo ogaada oo kaala shaqeeya gabadhaas sidaad u ogaaneed xaaladeeda. Laakiin gabadha iminka may dhihi kartaa dhaxala iga maqan, may dhihi kartaa?
Waa Maba ogabe in wax la siiyey. Maxaa Maxaashi markuu yiri gabadha
Taas waxaa lagu xallin karaa maleeya in lawyer loo qabto Maraykanka, Minnesota, in lawyer loo qabto oo lacag aan siino oo dhahno gabadhan dhaxalkeedii iyo xoolihii hooyadeed hala soo celiyo.
Haa, saas in la yidhaa ay ku fiican tahay, sababtoo ninka Maraykanka ahna waa warsan kartaa. Aniga wuxuu yiri markii maxkamadda la furo aniga layla soo hadla, aniga wax walba faahfaahaya iyo meeshay mareen.
Ha.
Teleefonkiisa ma ku jiraa?
Maxaa Muuse ku dhahaya?
May, ninka adeerka u ah oo gabadha oo Asad Cabdiljabaarka oo Maraykanka ah oo hooyadeed qabay.
Haa.
Ani teleefonkiisa waa kuu soo diray, meeshuu ku jiraa waa wici kartaa TikTokiisa.
Waaya.
Taraagle waaye, taraagle hadda.
Waaya, waaya.
Asaga waa wici kartaa, Samsam ka waranaa leedahay saan waay aabaheeda.
Waxaan ka bilaabaynaa horta inaan odayaasha dhaqanka la hadlo laba dhinac oo odayaasha dhaqanka aan soo wareysto. Waxaan ku xijinaynaa in garsoorka dalka uu arrintiina fiiriyo. Waxaan kaloo dhinac wadaynaa inaan gabdho guddiga sameeyo oo gabadha soo arka.
Hayo, hadda maxay ku yidhaaheen?
Hadda waa lagu maqan yahay, gabdhaha ku maqan.
Waa garta.
Aa, marka berimi iisoo laaban kartaa.
Meeqa saac?
Markaan soo furoba.
Meeqa saaca isku saacad ma nihina adiga iyo meeqa saaca inta Xamar noqoe?
Toysoya ku keenaysa waxaa waaye markay ku tahay adiga hadda waxay ku tahay 6 saac habeenimo, 6 saac habeenimo.
Haye.
Dahabana waa seexday tiri. Marka berito waxaa imaanaya markay ku tahay 1 saac habeenimo.
Waa garta. Oo habeennimo.
Haa.
Ha soo diyaar garoobaa.
Haa.
Toysayaana i keenayso.
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay.
Yuusuf yaa
Intaas yaa.
Haye, bes waa marka berito hawshaas si aan baqaadaynaa.
Haa, haddii Ilaahay yidhaah dadka maha kugu jira iyo
Familiar mihi inaan barto waa wixii waa baranayaa.
Waa ruma, waa xabad xabad u baro. Aadan Ciise waa wici kartaa, taleefankiisa ma uu kugu jiraa? Hormuud ninka u shaqeeyo oo mas'uulka ka ah qaybta sheerarka.
Waaya, haye, waaye.
Waa wici kugu jiraa taleefanka, waa kuu soo diray, Aadan Ciisaa ku qoran.
Assalaamu calaykum. Haye, haye, haye.
Haa, haddii Ilaahay yidhaah.
Haye.